Way, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada muuqaalkii labaad. Waxaynu iska bilaabi doonaa maanta designkeeni ugu horreeyey. Marka ugu horreysa, insha Allah, waxaynu ka bilaabaynaa intaynaan wax kalaba qabanin, waxaynu ka bilaabaynaa in navigationka ama nav barka inay sameyno. Saas daraaddeed designka hadda aynu sameynaynaa waa inoo diyaarsan yahay, wuxuuna ku diyaarsan yahay Figma. Deedna waxaynu soo qaadanaynaa un designkaas. Hadda waa kan navigationka, intanoo nooc ayaa diyaarsan. Waxaynu doonaynaa inaynu kaa isticmaalno. Kaa ugu horreeya ayaynu isticmaali doonaa, deedna kaas ayaynu design garayn doonaa. Halkaa muxuu ahay inoo yaalay ugu sarreeya waxaynu isticmaali doonaa inaynu sidaa uu sameeyey aynu u sameyno, inagoo logoda adeegsanayna, kadibna isticmaalayna waxa loo yaqaano linkiyada. Ugu dambeynna labada button ayaynu doonayna inaynu sameyno. Ha iska bilowno. Marka hore logoda waxaad ka helaysaa folderkii aan idiin sheegayay ee ku qornayd images, ee aan idin dhigay linkigiisa muuqaalka hoostiisa. Haddii aan haddaba iska bilowno, halkan kaalay, indexka halkan ka bilow, deedna halkan imo, waxaad tidhahdaa div dot dot. Markaan qorayo macnihi waxa weeye class baan siinayaa si aanan hadhow ugu baahan aan qoro. Yani waxa farqi weyn baa udhexeeya inaasan idhaahdo tusaale ahaan div, deedna saan idhaahdo, hadhowna aan haddana halkan imaado idhaa class, deedna aan qoro halkan aan idhaahdo nav container, saa aan u qoro. Yani markaa waan israacinayaa si aanu waqti badan iga qaadanin. Deedna waxaan sameynayaa sidan oo kale. Tusaale ahaan u fiirso, waxaan odhanayaa div dot, deedna nav container, nav container, deedna waka mar keliya ayuu wixiiba saa isku raacinaya. Marka qaabkaasoo kale weeyi. Marka waan bilaabaya. Marka waxaan odhanayaa div dot nav, deedna waxaan odhanayaa section, nav section waa qaybtii navka. Deedna waxaan siinayaa div dot haye ayaan siinaya. Haye ma garanaysaa wax looga jeedo? Haye, hayaha ma garanaysaa? Classka haye aan sii ma garanaysaan? Classka haye waa containerkii halkan aan ku haystay. Aawe? Waa kan, kan wey. Deedna si uu igu hayo design walba, waa inaan markaan designka horta sectionkiisa hore aan sameeyo, waa inaan designka isaga dhex geliyo. Deedna halkan aan ku qoraya marka nav. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay sida designka inooga muuqata logoda, kadibna waxaan u baahanahay linkiska, kadibna waxaan u baahanahay labada muxuu ahay button ama button iyo linki kaa doontaba dhe ayaan u baahanahay. Marka ugu horeysa waxaan odhanayaa div dot logo, maadaama logodii sameynayo. Kadib halkan aan odhanayaa img src, imageskan kasoo qaadanaya sawirka, deedna logo wata. Markay soo baxdo halkan waxaan qori karaa alternate text, deedna waxaan odhan karaa logo design, waa designkii logoda ama logodii weeye, ama logo keliya ku daa, waxba mushkilad male, waa isku mid un. Logoan ku daayay waay. Kadib markaan logodii sameeyo, waa inaan haddana sameeyo linkiskii. Linkiska waxaan isticmaali doonaa ul, kadibna waxaan isticmaali doonaa list item. List itemka waxaan dhex gelin doonaa linki a href, deedna hash imika iskaga sii qor, laakiin mid walba waxaynu ku dhex qori doonaa waxaa ku dhex qoran. Ka ugu horeysa waxaa ku qoran product. Product markaan ku qorno product way, copy intan ii dhe. Markaa imise jeer? Ilaa afar jeer baan u baahanaan malaynaya. Kow, laba, saddex, afar. Way, ka labaadna maxaan ku qornaa? Sida designka inooga muuqata, features ayaa lagu qorayaa, features. Waxaa igu sii xigaa ka saddexaad. Ka saddexaadna waxaan ku qorayaa pricing, pricing. Way, waxaa igu sii xiga ka afraad. Ka afraadna waxaan ku qorayaa waxa loo yaqaano resource, resources ayaan ku qorayaa oo halkaa ku qoran dabcad arkataan. Way, resources waa tan. Way, ka u dambeeya isaga waan iska jarayaa, uma baahni hadda. Deedna intaas ayaan u baahanahay. Waxaa ii soo hadhay inaan haddaba sameeyo labada linki, ama linkigiyo buttonka, ama labada button, saa doontaba dheh. Deedna waxaan odhanayaa div dot, halkan waxaan odhanayaa actions. Intaa markaan siiyo actionska, waxaan qorayaa linkiyo button ama laba button, saan doona isticmaali karaa, lakin laba button ka soo qaad. Waxaan odhanayaa button, button baan isticmaalayaa. Buttonka hore waxaan ka dhigayaa log in. Way, isla button kale ayaan haddana u baahanahay. Buttonka labaadna waxaan ka dhigi doonaa sign up, sign up. Intaa markaan sameeyo, hadda waxaan dhammaystiray inaan muxuu ahaye sameeyey waxyaabihii muhiimka ahaa ee laga baahnaa. Way, waxyaabihii muhiimka ahaa ee laga baahnaa waan sameeyey. Waxaa ii hadhay inaan styleka bilaabo. Way, aan iska bilaabo haddaba stylekeena. Xagan kaalay. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa nav sectionka, inoo soo qaad, halkan kaalay, deedna xagan ka bilow. Comment baan ku sameynayaa, deedna waxaan odhanayaa nav bar style. Nav bar style waa stylekii u horreeyey ee aan nav barka ka bilaabayay wey. Way, maxaan markaa ugu horreysiinaya? Waxaan ugu horreysiinaya intaanan wax kale aynaan sameynin ee aynaan hawl kale gudagelin. Waxaan sameynayaa halkan, waxaan ku qoraya folder baan sameynayaa. Folderka waxaan bixinaya fonts. Deedna waxaan halkan soo dhex gelin doonaa fontiga aan isticmaalayo. Waxaad tegaysaa Google Font, waad soo download garaysanaysaa. Waxaan isticmaalayaa font la magaceega Poppins. Taas soo download garayso, deedna muxuu ahayey isku soo noqono. Way, markaan soo download garaystay fartii aan doonayay ama noocii khadka aan doonayay isticmaalo, waxaan dhex geeyey fonts. Waxaa igu jiray faylal fara badan oo iisoo download garaysmaya, laakiin waxaan gaar usoo qaatay laba fayl. Waa faylka ah ta boldiga iyo ta regularka. Labadaasaan soo qaatay. Marka labadaas ayaan muxuu ahay u isticmaali doonaa designkeena markaan samaynayno. Haddaba aynu ku noqono halkan. Maxaan odhanaya markaa? Waxaan odhanayaa at font face, deedna waxaan isticmaalayaa font familyga. Font familyga isticmaalaya, tusaale ahaan waxaad ka dhigtaa Poppins ba iskaga qora, ama waxaan iskaga qori karaa nooca koobaad, nooca Koobaad ayaan iskaga qoraya si hadhow toole aanu arko aan maxaa anigoon tan u baahanna soo qoro aanu soo qaadan karo. Deedna src url ka waxaan ku qorayaa meesha fontiskaygu yaallo ayaan soo qaadanaya. Deedna nooca koobaad waxa weye regularka. Intaa markaan sameeyo, haddana waxaan sameynaya mid labaad. Intan ii koobiyey, halkan nooca koobaad ku qornayd ii laba iga dhig nooca labaad. Deedna waxaan soo qaadanaya tii boldiga ahayd. Deedna waxaan odhanayaa Poppinska iga soo qaad, gaar ahaan ta boldiga. Intaa markaan sameeyo, wixii intaa ka dambeeya waxaan isticmaali doonaa inaan isticmaalo labadaa khad ama labadaa font ayaan isticmaali doonaa. Waayo, haddaba aan iska bilowno designkeena. Halkan aan ka bilaabaynaa waa inagan comment ku samaysanay. Waxaan marka hore soo qaadanayaa classkan ay ku qoran tahay nav section. Kan soo qaad, deedna div dot nav section. Widthkiisa waxaad ka dhigtaa 100%, heightgiisa waxaad ka dhigtaa 100%. Deedna background color u samee si aan u arko halka uu ku joogo. Background colorka waxaan ka soo qaadanaya variableka. Dabcan waxaan isticmaalayaa green. Greenkan isticmaalayana wuxuu noqonaya ka 400 ah. Kadib intaa markaan sameyno, haddii aynu haddaba isku dayno inaynu aragno designkan sameynay, waxaan odhanaynaa, maadaama aan isticmaalaya live server, waxaan odhanayaa go live. Halkan aan ku dhufanayaa, wuxuu igu furaya browserka, laakiin waxaan doonayaa inaan ku furto browser kale. Kan waan iska xidhaya, kanaan imanaya, deedna halkan ayaan ku furanaya. Browserkan kalaan isticmaalaya marka. Waayo, browserka kale ayaan isticmaalaya. Intaa markaan sameeyo, dhinacan aan keensanaya, tabkan dhinacan u horeysaan keensanaya. Waay, maxaan markaa u baahanaya inaan sameeyo? Kan hadda ii xidh, uma baahni. Waay, designkaygii iyo wixii aan soo sameeyey, wixii aan soo qoray waa kuwa halka ii yaalla. Waxaan doonaya markaa inaan kasoo saaro design san oo kale ah oo qaabkan oo kale ah, halkan aad ku arkaysaan oo kale ayaan doonaya kasoo saaro. Waay, haddaba haddii aan bilowno, halkan aan tegaynaa. Marka ugu horeysa waxaynu sameynaynaa in taawa iyada waynu dhammaystirnay. Waxaa ii hadhay inaan haddana soo qaadano kanay ku qorantay nav. Kan soo qaad, deedna xaggan inoo dhig nav, deedna bracketkaaga furo ama curly bracket kolba doonta dheh. Deedna halkan soo saadhe. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan doonayaa inaan navka ku dhex jira nav sectionka ayaan doonaya inaan style u sameeyo. Waxaan odhanayaa width. Widthka waxaa ka soo qaadaa 100%. Waxaan odhanayaa height. Heightgana waxaa ka soo qaadaa 100%. Waxaan haddaba odhanayaa oon ku kala qaybinaya, ama grid baan ku kala qaybin karaa ama display flex, kan doona isticmaalaya. Marka waxaan isticmaalaya display, kadibna waxaan odhanayaa grid, kadib waxaan odhanayaa grid column item ama grid template, grid template columns. Imise column baan u baahanahay? Markaad designkeena ku noqoto, saddex column wey. Waa columnka koowaad iyo columnkan iyo columnkan ayaan u baahanahay. Saddex column wey. Waxaan odhanayaa markaa three column baan u baahanahay, laakiin three column tana repeat baan isticmaali karaa, inkastoon laakiin doonaya inay kala waaweynaadaan. Marka columnka koowaad waxaan ka dhigayaa 100 pixel, 100 pixel. Columnka labaadna waxaan ka dhigayaa 2.5 fr. Columnka labaadna waxaan ka dhigayaa 1 fr. Way, saddex column baan sidaa ku sameeyey. Haddii aan rowga sameeyana, waxaan samayn karaa hal row oo keliya. Repeat baan odhanayaa, one row baan u baahanahay. One ka rowna ha iska noqdo auto, ha iska noqdo bes. Intaa markaan sameeyo ee aan designkayga dib ugu laabto, u fiirso waxaa dhacay. Dhinacay isku wada qabteen, mid walbana meeshii aan ugu talagaleen doonayay inaan geeyo ayuu ii tegey, laakiin weli waxbaa ii hadhay. Waxay hadhay waxay noqonaysaa inaan tan idhaa isticmaalo justify content, haddii aan center, haddana aan isticmaalo align items, maaha, waa content, kadibna aan isticmaalo center. Intaa markaan sameeyana, mid walba wuxuu imanaya dhexda, laakiin kana wuxuu inaga kharibaya designka, deedna isaga meesha weyneynaya. Marka hore intaynaan wax kala samaynin, horta backgroundkan aynu bedelno oo aynu ka dhigno backgroundka laftiisa, aynu ka dhigno kan laftiisa. Maxaa diidaya inaan ka dhigno? Marka greygan soo qaadanaynaa, waa kan. Maxaan kaalay, waxaad tidhahdaa greyga loo baahan yahay, weliba nooca 800 ah. Waay, intaa markaan sameeyo ee aan ku noqonno, waka designkeena waa kan. Waay, haddaba aynu bilowno oo aynu mid walba u sameyno waxa loo yaqaano halkaynu doonayna aynu geyno. Waxaan ku bilaabaynaa oo aynu ku horreysiinaynaa horta logada aynu ku bilowno. Waay, marka u kaalay xaggan, waxaad tidhahdaa intan soo qaado si aanu kuwo kale kaaga dhex darsamin ama uu design kale kaaga dhex gelin. Kadib waxaad tidhahdaa div dot logo. Kaasaan u baahanahay logo leedhaa, div dot logo. Way, logada maxaynu siinaynaa? Width waynu siinay oo dabcan waa kan dee markaan columnka soo xukumaynay bayn soo siinay, laakiin waxaan siinaa waxa loo yaqaan height. Heightgaygana waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 80 pixel ayaan ka dhigaynaa. Way, waxaa kaloo jirta nav barka heightgiisa waa inaan ka dhigno 80 pixel. Iska ilaali, maaha inaynu 100% ka dhigayno. 80 pixel waa inay noo noqoto si aanay muxuu ahay iskaga muxuu ahay turturkin. 80-ka pixel ay noo ahaato. Kana 80 pixel baan ka dhignay, khalaas. Markaa taas waa halkaas. Maxay soo hadhay? Waxay soo hadhay inaan display aan isticmaalo flex, justify content center, align item center, flex flow wrap column. Maxaan saa u sameynayaa? Waxaan saa u sameynayaa si sawirkaasi uu dhexda u yimaado. Kaa wad aragtaan dhexdu yimid hadda. Markasta dhexdu yimiday, waa sawirka maxaa logada dhexdu inoo yimiday. Intaa kadib waxaan haddaba ka shaqeynayaa qoladan muxuu ahay linkiska. U kaale xaggan, deedna intan soo qaado. Inta markaa soo qaadato, halkan kaalay, deedna waxaad tidhahdaa ul. Weliba ul ka waxaan doonayna inaan class siino, waayo ul kala inoo iman doona, ayaa inoo iman kara class name. Deedna waxaan odhanaynaa links bes. Intaas soo qaad marka class nameka, xaggan dhig ul dot links. Way, maxaan sameynaya marka? Ul ka width wuu haystaa oo widthkiisu waa kan 2.5 fr, laakiin waxaan doonayaa inaan u sameeyo height. Height baan u sameynaya. Heightkiisa waxaan ka dhigaya 80 pixel ama 100% waan odhan karaa, waayo wuxuu la mid yihuun Wuxuu 80 pixel haddaan idhaahdo iyo 100% haddaan idhaahdo, wax farqi uma dhaxaynayo. Waay, taas waa qodob. Maxaa kaloon samaynaya? Horta background color aan u sameeyo si aan u arko halka uu ku joogo. Deedna waxaan isticmaalayaa grey. Greyga weliba noocan aan isticmaalaya si aan u arko linkisku halkay ku joogaan, inteed yihiin, intaas weeye. Waay, kadibna maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa inaan isticmaalo display, kadib flex, justify content center, align item center, flex, deedna flow, nowrap. Waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano row, si ay dhinaca isku wada qabtaan. Okay, intaasna waad aragtaan. Maxaan markaa haddana aan muxuu ahayey igu sii xiga? Waxaa igu sii xiga inaan qoladan kala durdurkiyo, aan waxaan dhibcahana ka saaro. Si aan u samaynayaa? Horta marka hore waxaan odhanaya halkan intaan imaado list style none. Taas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, intan soo qaad, kadib xaggan kaalay, deedna waxaad tirahday ul ko linkiisaad haysatay list itemka gudihiisa ku jira u tag. Deedna waxaad tirahdaa margin. Marginka xaggeen ka kala durkinaya? Xagga sare, xagga hoose uma baahni, 0 pixel. Dhinaca midigtii bidixdaan u baahanahay 6 pixel. Waay, inta markaan sameeyo, dabcan way kala durkayaan, waad aragtaa. Weliba 6 pixel way ugu yar tahay, waxaa laga yaabaa 8 pixel inay fiican tahay. Okay, 8 pixel. Waay, maxaa intaa igu sii xiga oo ii hadhay? Waxaa ii hadhay inaan intan soo qaado haddana oo aan xaggan imaado, kadibna aan kusii daro a. Maad garanaysaa, waa linkigii. Deedna aan idhahdo text decoration none. Muxuu iga saaraya? Yani wuxuu iga saaraya khadka hoosta ka marsan iga saaray. Deedna maxaan isticmaalaya haddana? Waxaan isticmaalaya color. Colorka maxaan color uga dhigaya? Dabcan haddaynu ku noqono designkeenii, waa kan colorka uu haysto. Waxaan isticmaalaynaa greyga oo ah nooca 400 ah, kaasaan isticmaalaynaa. Dabcan font sizena waan siinaynaa, waxyaabahaas oo dhan waan hagaajinaynaa. Marka colorka waxaan ka dhigayaa var variable baan ku haystay. Deedna waxaan odhanayaa grey, greyga weliba nooca 400 ah c. Intaas waa colorka. Waay, halkana soo koobiyeyso font family waa noocan, soo qaado tan, deedna halkan keen, iyadana halkan iyadna keen. Intaa markaad samayso ee aynu dib ugu noqono designkeenii, u fiirso qaabkaasuu noqday. Hal arrin baa jirta: background colorkan ka saar meesha, uma baahni hadda. Background colorkiina ka saaray. Dabcan maxaa muxuu ahay yar waaweyn yihiin, marka font size u baahan yihiin bedelo. Halkan kaalay, waxaad tirahdaa font size, kadib waxaad tirahdaa 14 pixel oo keliya iga dhig. Font weightkana haddii aad bold ii gelin karto waxoogaa yar oo caadi, intaas wey. Oh, laakiin uma baahni inaan bold ka dhigo, waxaan u baahanahay inaan ka dhigo normal ama 400 meelaha. Way, waad aragtaan markaa waa kuwan linkiyadii halkan igu yaala. Sidoo kale halkanna waxa igu yaala waxa loo yaqaano logodii. Maxaa ii dhiman oo ii harsan? Waxaa ii dhiman inaan ka shaqeeyo qaybtan. Qaybtan inaan ka shaqeeya ayaa ii hadhay. Way, sidaan uga shaqeynaya markaa qaybtaasna? Aan iyadna u imaado. Waxaan odhanaynaa halkan ay ku jirtaa, markaa soo qaado, waa kan actionska, deedna halkan kaale, div dot actions. Way, maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa intaba inaan ka horreysiiyo. Waay, navka soo kuma dhex jirta iyaduna? Intana nav ku dhex jirtaa. Deedna waxaa tirahdaa width. Width uma baahni, waayo widthkiisa horaan u siiyey markaan columnka isticmaalayay. Waxaan isticmaalaya height. Heightka waxaan ka dhigayaa 100%. Waxaan isticmaalaya background color. Maxaan samaynaya background colorka? Si aan u arko keliya halka ku joogto ama intay tahay iyo waxyaabahaasoo kale si aan u arko bes, intaas isticmaalaya. Waayo, wata intaan doonay waa intaas. Maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa inaan labada button aan xagga keeno, dhexda aan keeno, kadibna aan si isleeg ugu qaybiyo meesha ay ku jiraan. Ugu dambeynna aan muxuu ahay saasoo kale kasoo saaro, kaa iyo kaasoo kale inaan kasoo saaro ayaan doonayay. Si aan arrinkaa u sameeyo markaa, marka ugu horeysa waxaan siinaya display flex isticmaal. Displayga saad u isticmaal display flex ama flex box inta jeer isticmaalay waad arkaysaan: justify content center, align item center, flex, deedna flow, nowrap. Ma doonayo inay hoos usoo dhaco midi. Deedna waxaan odhanayaa row. Intaa markaan sameeyo, dabcan waa kan dhexda imanaya. Waay, maxaan markaa aan u baahanahay? Inaan button walba aan markaa ka shaqeeyan, gaarkiisa uga shaqeeyo. Marka intan soo qaado, kadibna waxaad tirahdaa button, button, buttonkaa mid walba gaarkiisa uga shaqeeya. Marka ugu horeysa outlineka waxaad ka dhigtaa none, kadibna waxaad sameysaa borderka waxaad ka dhigtaa none, kadib waxaad sameysaa background color. Si background colorka hadda waa mid kusii eegayaa variable aslan kay yihiinba haddii aan sii siina ka waran kay yihiin waa kee? Tusaale ahaan halkan ku dhufo, kay yihiin waxa weeye waa fill. Wuxuu ku waa backgroundka uu haystaa waxa weeye waa greenka oo 500 ah, iyo sidoo kale cad colorka uu qoraalka ku qoran yahayna waxa weeye waa greyga oo 50 ah. Intaasaan markaa isticmaalaya. Waxaan odhanaya markaa background colorka waxaad ka dhigtaa greenka oo ah 500. Waayahay, colorkana waxaad ka dhigtaa variableka soo qaado greyga oo ah 50, greyga oo 50. Intaa markaan sameeyo, waxaan u baahanahay inaan halkan ka soo qaato font familygii. Waan qori karaaba haddaan san u sameeyo, waan qori karaa font family, kadibna waxaan qorayaa nooca koowaad bes. Intaasay ahayd baan filaya, waa tan nooca koowaad. Waayo, markaan intaas sameeyaan save gareeyo ee aan ku noqdo designkaygii, waad aragtaan labadiiba waa kuwa, laakiin waxay u baahan yihiin inaan width iyo height siiyo. Sidaan u siinaya marka? Waxaan u siinayaa, waxaan u qaybinayaa meesha ay ku jiraan baan u qaybinaya, ama si kale waan isticmaali karaa, width iyo caadi height waan siin karaa. Marka waxaan odhanayaa width, widthkooga mid walba waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan dhinaca marka la eego widthka 80 pixel ka dhig. Heightigay noqotay waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan 35 pixel ka dhig. Background colorkana waan siiyey, khalaas, uma baahni hadda wax kale. Waayo, marka aynu eegno designkeena.
Saasay noqdeen, laakiin dhinacay isku hayaan, soo maaha? Margin baan siinaynaa. Waxaan odhanaa margin xagga sare iyo xagga hoose, xagga sare iyo xagga hoose uma baahni, laakiin dhinacyadan u baahanahay 8 pixel inay kala durkaan. Intaa markaan sameyno, u fiirso, waa kan, kanna waa kan, labadiiba markaa way kala durkeen. Background colorkan aan halkan ku sameeyey ka qaad marka. Aaway kanaan ku sameeyey? Soo ma arkaysid? Meesha ka qaad. Waxaan doonaya inaan ku eego inta ay ku joogaan labadii button ba waa kuwa. Maxaan u baahanahay? Inaan isticmaalo border radius baan isticmaalaya. Border radius labadaba waxaan siinaya border radius. Waxaan isticmaalaya border, kadib waxaan isticmaalaya radius. Kasoo qaad 8 pixel inaan border radius kana u baahanahay. Okay, kaasina waa ka, kana waa ka. Marka haddaynu halkan ka eegno, kana waa kan, kana waa kuwan. Marka way kan haddaba isaga si gaara in loo dhisan garay u baahan yahay, oo muxuu ahaye kan la mid maaha. Marka isaga haddaan dul tago, waad arkaysaan, waxa weeye qoraalka keliya haystaa, wax background ma haysto. Qoraalku midabku qoraalku haystaana waa greyga oo 400 ah bes. Intaasaan samaynaya. Marka xagan kaalay, waxaan odhanayaa intaan soo qaado. Waxaan soo dhiganay markaan codeska dhigan jirnay waxa la odhan jiray nth child oo ah selectorska ka mid ahaa. Marka kaasaan ka faaidaysanaya, isticmaalaya. Yacni labada buttonka koobaad baan u baahanahay. Background colorkiisa waxaad ka dhigtaa waxaa loo yaqaana greyga. Variable soo qaado, waxaad ka dhigtaa greyga oo ah weliba imsuu ahaa? Greyga oo 400 ah bes. Backgroundkiisa maaha, waa colorka. Iska ilaali halkaa, backgroundka maaha, waa colorka. Waxaad soo qaadataa greyga oo imsa ah? Greyga oo 400 ah, greyga oo 400 ah bes. Intaa markaa sameeyo ee aan background colorka, background color uma baahni. Waay, mar haddaanan background color u baahnayn, maxaan sameynaya? Waxaan odhanaya background color, kadib waxaan odhanaya transparent, yani background colorka meesha ka saar. Ku noqo dhisankaagii oo aad aragtaa qaabkaas weeye. Kana waa kan, kana waa kan, labadiiba way samaysmeen. Hadda halkan maxaan ku dhamaystiray? Waxaan ku dhamaystiray nav barkii inaan sameeyo. Casharkeen intaas ayuu ku joogayaa. Waxaynu haddana samayn doonaa qaybaha kale ee kusii xiga, laakiin hal arrin yaan ilaawin, hal arrin ayaan ilaawin. Arrinkaas wuxuu yahay, kolba ka aynu dul tagno, u fiirso, kan iyo kan isku mid maaha. Kanna cadaan baa ku jira, kanna wuxuu ahaa waa yara cawlan, waayo kolba kala dul taagan yihi waa in la calaamadiyo. Marka kan aynu dul tegaynaa, u fiirso, greygiisu waa 50, xagga uu kana yahay greygiisu 400, kana waa 50, soo arkaysid? Marka kolba kala dul taagan waa inuu greygiisu noqdo 50, waa inuu noqdo. Sidaan arrinkaa u samaynaya? Xaggan kaalay, deedna waxaan odhanayaa halkan intaan soo qaato qaybtan ayaan xaggan imanaya. Deedna waxaan isticmaalayaa pseudo classeskii aad soo dhigateen oo ahaa hover, soo ma garanaysid? Hover kaasaan isticmaalaya. Yacni marka aan mouseka dulgeeyo, waxaad samaysaa colorka ii bedel. Oh, dabcan colorka isagu muu lahayn. Intaan soo koobiyey, xaggan kaale. Intaan aan u baahanahay, intaan halkan dhig. Marka waay intaan markaa samayso, kana hover lagu sameynaya. Marka kan hover lagu sameeyo, colorka ii bedel. Waay, colorka maxaan kaaga dhigaa? Waxaad iga dhigtaa variable. Variable baan isticmaalayaa, greyga oo weliba ah waxa loo yaqaano 50 bes. Kaa iga dhig, inta kale uma baahan. Greyga oo 50 iga dhig, deedna khalaas. Saa markaan nidhaahno ee aynu xaggan dul tagno, u fiirso, ka aynu dul tagnaa muxuu yeelanaya? Caddaan yar baa soo gelaya si uu uga duwanaado kuwa kale, si uga duwanaado. Intaas weeye waxaan doonaya inaan sameeyo, laakiin hal arrin baa hadhay. Halkan waa inuu sameyno transition. Transition kana waa inaan dhigno allka 0.5, 0.5 second, easy in out ama linear ba iska dhig, linear. Kadibna bes, khalaas, intaas ay ugu filan. Waxaan doonayaa inaanu si degdega isku bedelin, laakiin uu sidaa aayarkaa isku bedelo. Waad arkaysaa markaa si aayar oo qurux badan ayuu isku bedelaya. Waay, intaas weeye markaa designkiina ugu horreeya ee aan doonayna sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.